Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka ee janalkeena Kulmiska Wararka. Qodobada aan kuga helna waxaa qayb ka noqon doona dowladda federaalka ayaa ka digtay weeraro qorsheysan oo kusoo wajahaan caasimadda magaalada Muqdisho, gaaraan shacabka oo lala beegsan karo xilli ay qorsheynayaan weeraradaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Milkiilayaasha hoteelada, goobaha maqaaxiyaha iyo ganacsada ayaa loogu digay inay ka fogaadaan meelaha khatarta leh ay markaasi Al-Shabaab ay beegsan karaan. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo ilaa iyo shan qodob oo digniinta shacabka loo jeedinayo ee dhanka xagga amniga ayaa soo gudbi doonaa. Maxayse tahay dowladda qorshaha ay u dejisay shacabka Soomaaliyeed ugu hortegi karaan weeraradaasi? Ma leedahay qorshe rasmi ah oo shacabka ay feejignaan dheer oo kusii muujin karaan? Waa daawo doontaan. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doonaa wasiirka arrimaha gudaha federaalka Axmed Fiqi iyo Caliyare Cali oo durbad dagaal ka dhex qarxay. Caliyare Cali oo mar sii horreysay weeraray ganacsada ayaa arrinkaasi waxaa si kulul uga jawaabay Axmed Macalin Fiqi. Muxuu ku yiri jawaabta Caliyare Cali la siiyey ee ka dhankaa wasiir Fiqi ayaa daawo doontaan. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku sugan yahay wadanka Eritrea. Wuxuu si toos ah u booqday ciidamada loo tababaray Soomaaliya. Waraysiyo kala duwan ayuu ka qaadayaa, xaaladooda ayuu weydiiyey madaxweynaha, xilli waalidiinta ay ka codsanayaan madaxweynaha in askarta Soomaaliyeed ee wadankaasi ku sugan dalka dib lagu soo celiyo. Waan idiin soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo daawo doontaan wararkii ugu dambeeyey macluumaadyo ku saabsan in ciidamadii ku sugnaa deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe dib ay ugu soo laabteen deegaanka Masaajid Cali Guduud. Qodobadaas aan ku faahfaahin doonaa warar kale ama caalamka diblomaasiyadda. Fadlan muuqaalka like saarsiina, share gareeya si saaxiib badan u gaaro. Aad baad umahadsantihiin had iyo jeer sida aad nala socotaan oo aad nala jaan qaadaysaan. Aanu ku bilaawno daawadayaala. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay digniino xagga amniga ah oo shacabka Soomaaliyeed ku wajahan. Dalka ayaa galay xaalado dagaal oo Al-Shabaab iyo dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ayaa soo saartay digniin la xiriirta xaaladda ammaan ee caasimadda Muqdisho, xilli ay jiraan cabsi laga qabo weeraro ay Al-Shabaab ay ka geysan karto magaalada. Wasaaradda warfaafinta ah oo faafisay war-saxaafadeed dheer, kaasoo qeyb ka mid ah lagu sheegay in guulo laga gaaray Al-Shabaab, ayaa ugu bogaadiyey dadweynaha inay qaadaan shan tallaabo oo wasaaraddu ay soo saartay. Ciidanka qaranka iyo shacabka oo iskaashanaya ayaa si xooli ah guulo ugu gaaray dagaalka lagu jiro Al-Shabaab. Toddobaadkan waxaa ciidanka qaranka iyo shacabka guuldarooyin waaweyn ay ku hubayeen baa layidhi Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaanada ee Galmudug, Hirshabelle, waxaana la dilay in ka badan 200 oo Al-Shabaab ah. Dowladdu waxa ay bogaadinaysaa shacabka oo markii horeba garowsadeen hagardaamooyinka Al-Shabaabka, si buuxdana u garab istaagay ciidanka ah kuna biiray dagaalka laga soo horjeedo. Haddaba waxaa laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidanka oo iskaashanaya ay si weyn markaas ay ugu hortageen weerar ka dhici lahaa caasimadda Muqdisho. Dhanka kale, dowladda federaalka waxay faraysaa shacabka inay muujiyaan feejignaan dheeri ah si looga hortago dhagarta Al-Shabaab baaleri. Xoogaha sirdoon ee la socodka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa la kordhiyey si looga hortago tallaabo kasta oo ay ku doonayaan inay shacabka ay ku waxyeelayaan. Tallaabooyinka la doonayo inay shacabka qaadaan iyagoo si dhow markaasi ula shaqeynaya laamaha amniga si looga hortago falalka amni darrada ay Al-Shabaab ka geysan karaan Muqdisho waxaa ka mid ah baalir: kow, in shacabka ay muujiyaan feejignaan guud, gaar ahaan inta uu socdo howlgalka beegsiga Al-Shabaab oo Muqdisho laga dhex bilaabi doono, sida Caliyare Cali uu hore u sheegay. Labo, si gaar ah dowladda waxay milkiilayaasha hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha kale ee ganacsiga u soo jeedinaysaa inay muujiyaan taxadar dheeri ah. Saddex, muwaadiniinta waxaa loo soo jeedinayaa inay si taxadar leh xaaladda ay ula socdaan, islamarkaana ay yareeyaan tegista laga maarmi karo ee goobaha ay khatartu markaasi ugu imaan karto. Afar, waxaa la xasuusinayaa milkiilayaasha guryaha, hoteelada, garaashada iyo goobaha kaleba inay il gaara ay ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda goobaha. Ciddii aragta falal shaki leh waxaa laga codsanayaa inay si deg dega ay usoo wargeliyaan laamaha ammaanka ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri saxaafeedka. Qodobka shanaad oo ah kan ugu dambeeya, ciidamada amniga waxaa ka go-an inay sii wadaan howlgallo qorsheysan oo markaas lagu burburinayo Al-Shabaab. Sidaas daraaddeedna waxaa ka codsanaynaa shacabka inay dulqaad ay muujiyaan, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka wasaaradda warfaafinta ee digniinta loogu jeediyo shacabka Soomaaliyeed inay ka fogaadaan weerarada khatarta badan ee Al-Shabaab ay qorsheynaya inay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho maalmaha soo aadan. Hase yeeshee, dadka dhaliilsan dowladda federaalka ayaa tibaaxaya in bayaanka uu gabay inuu markaasi caddeeyo dadweynaha in dowladda ay diyaarisay qorshe ay kaga gaashaaman karto khatartan oo safaaradaha reer galbeedka ay horey markaasi usii digeen. Shacabka ayaana weli aan loo helin qorshe cad oo ay dowladda usoo jeedin.
Oo ah in markaas ay khataraha hadda ay u digayaan ah in markaasi aysan qorshe rasmi aysan u helin haddii weerar ay dhacaana. Tani ayaa ka dhigan in xaaladda ay tahay mid aad u cakaran, isla markaana loo baahan yahay qof walbaba in uu markaasi digtoonaado. Qaybihii hore ayaa daawanaysaan, bal markaana aan eegno wararkii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee waddankaasi Eritrea. Waxa uu booqday ciidamada halkaasi ku sugan ee markaasi lagu tababarayo dalka Eritrea, inkastoo ciidamadaas dalka loogu soo celinaya aad u adag tahay. Madaxweynaha uu kurgelaya xaaladda nololeed ee dhalinyaradan wuxuu ugu warbixiyey xaaladda dalka iyo guulaha dhamaystirka ee u baahan shacabka iyo ciidanka Soomaaliyeedba ay gaaraan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab guul laga gaaro. Madaxweynaha ayaa qaar ka mid ah dhalinyarada si hoose u wareystay, isagoo weydiinaya magacooda, da-dooda, xaaladda ay ku sugan yihiin iyo deegaanada ay Soomaaliya ay ugu noolaan jireen. Daahir Cabdinuur Xuseen ayaa ku jiray dhalinyaradu sida tooska ah u wareystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daahir wuxuu sheegay in 20 jir uu yahay. Madaxweynahan ayaa weydiiyey gobolka uu ku dhashay, wuxuuna Daahir sheegay inuu markaas ku dhashay gobolka Shabeellaha Hoose, hase yeeshee xaaladooda ay aad u wanaagsantaan. Dhalinyaradan ayaa dalka Eritrea tababar ugu maqan muddo ku dhow 4 sano, waxaana markii labaad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday xeryaha lagu tababaro. Inkastoo waalidiinta ah ay codsanayaan in dhalinyaradan wadanka dib loogu soo celiyo, madaxweynahan laga codsanayo, hase yeeshee waxaa socda qorshe la doonayo in ciidanka dalka lagu soo celiyo oo dowladda Soomaaliya ay wado, laakiin ilaa hadda dowladdu ma shaacin waqtiga kama dambaysta ah ee ciidankan dalka lagu soo celinayo, taas oo siyaabooyin kala duwan looga hadlayo. Qaybihii dhexe ayaa daawanaysaan muuqaalka laagsaarsiina sheergareeya si saaxiib badan u gaaro. Aad baad u mahadsantihiin. Bal markaana aan eegno, dagaal ayaa kaga dhex qarxay wasiirka arrimaha gudaha federaalka Axmed Macalin Fiqi iyo Cali Cabdi Wardheere Caliyare, gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa si adag ugu jawaabay hadal dhowaan uu fagaaro ka sheegay gudoomiyaha amniga gobolka Caliyare Cali. Caliyare Cali ayaa maalmihii Muqdisho ku socday gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxii soo bilaaba. Wuxuu ku goodiyey inay ku banaanbixi doonaan oo xiri doonaan, buu yidhi, ganacsiyada canshuurta siiya Al-Shabaab. Maalmahan olole ayaa ku socda ganacsiga Muqdisho. Dad wax magarata ah oo mas-uuliyiin sheeganaya ayaa gadaal ka riixaya ololahaas, waxaana lagu beegsanayaa ganacsadan duruufaha adag markaas kusoo shaqeysay, ayuu yiri wasiir Fiqiya. Wasiirka ayaa caddeeyey in hadalkii uu Caliyare fagaaraha Soobe ka sheegay aysan raalli ka ahayn dowladdu, islamarkaana ay ammaanayaan ganacsada Soomaaliyeed ee xiliyada adag markaas soo shaqeeyey. Wixii qaldamay waa la saxayaa, mar kasta ayay wax qaldamayaan, laakiin warkan fagaaraha lala soo istaagay ee ah in ganacsada waan ku banaanbaxeynaa ma ahan wax aan raalli ka nahay, mana dhici doonto, ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiir Fiqi. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad lagu qabtay Muqdisho oo xarunta talo soo jeedinta Soomaaliyeed ay ku abaalmarisay shirkadda Hormuudda. Ganacsada Soomaaliyeed waqti adag ayay soo shaqeysay, waana geesyaal ku soo shaqeeyey xaalad adag, tar ayay maalkooda iyo naftoodaba u quureen, ayuu hadalkiisa kusii daray wasiir Fiqi oo goobtaasi fagaaraha ka hadlayay. Cali lagu jawaabaya. Caliyare ayaa dhankiisa weli aan ka hadlin jawaabta ama hadalka kasoo yeeray wasiir Axmed Fiqi oo loogu jawaabayay. Had iyo jeer halmaam inaad subscribe tiraadaan, gabaalkan afurtaan oona sii sharagaysan saaxiibadii meel kasta joogaan, idinkoo commentiga like inoo rabay. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibyaal sida aad nala jaan qaadaysaan oo aad nala socotaan. Bal markaana aan eegno, waxa ay warar kala duwan kasoo baxayaan talisyada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhowaan Al-Shabaab ay kala wareegeen. Waxaa lasoo warinayaa in markaas ay meelo badan oo ka mid ah in ay ciidamadii dowladda federaalka ay qabsadeen ee iminka ay dib ugu soo baxayaan. Waxaa ka mid ah deegaanka Nuur Dugle iyo deegaano kale oo markaasi ka mid ah. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya in Shabeellaha Dhexe ciidamadii ku sugnaa ee dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ay dib ugu soo laabteen furiimahooda kadib amar la siiyey. Ballantu waxay ahayd, baa layidhi, in Aadan Yabaal la qabto ayuu ballanka ahaa ee ma ahayn in la amro in laga soo baxo Nuur Dugle loona soo laabto Cadale iyo Caligaduuda. Qaar ka mid ah ciidamadii saraakiisha ku sugnaa Nuur Dugle ayaa xalay kasoo baxay deegaankaas, waxayna sababta ay ku sheegay in amar laga siiyey Muqdisho iyo Cadale. Ciidamo kuwa deegaanka ayaa markaas xalay ku sugnaa Nuur Dugle. Qofka bixiyey amarka in laga soo baxo Nuur Dugle sooma ahan in la baaro, ayay dadka isweydiinayaan. Sababta ka dambeysan waxaa lagu sheegay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ku amray saraakiisha militariga ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku sugan, gaar ahaan deegaanadii Al-Shabaabka dhawaan lagala wareegay, ay dib ugu soo laabtaan furiimahooda. Lama yaqaano sababta ku kaliftay taliyaha ciidanka in markaas uu dib u soo celiyo Ciidamadan markaasi dagaalka furimaha hor ku sugnaa, balse warar soo baxaya ayaa sheegay in khilaaf adag uu dhexeeyo taliyaha ciidanka xoogga iyo sidoo kaleente madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Lama yaqaano xaaladdu sida ay noqon doonto iyo in markaas ay ciidamadan dib loogu celin doono. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa waxa uu war ka soo saaray dagaalka Baxdo ee Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa lagu bogaadiyey howlgalkii ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay kula wareegeen deegaanka Waxbo ee gobolka Galgaduuda. Qoorqoor warka uu kasoo saaray ayuu ku sheegay inuu bogaadinayo ciidamada kala duwan ee qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee la wareegay Wabxo, waxaana uu ku booriyey inay sii laba jibaaraan howlgalkan lagu xoreynayo deegaanka Galmudugga. War-saxaafadeed kasoo baxay Qoorqoor ayaana u qornaa sitan: Dowladda Galmudug waxay bogaadinaysaa howlgallada ciidamada qalabkiisa iyo dadka deegaanka ay ku xoreynayaan deegaanka Wabxo. Howlgal qorsheysan oo ay si wajira ay maalmihii lasoo dhaafay u fuliyeen ciidanka qalabka sida iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, halkaas oo gebi ahaanba laga sifeeyey Al-Shabaab. Wabxo waa deegaan ay muddo dhib ay ku hayaan kooxaha argagixisada ah, halkaas oo ay u ahayd muddo badan fariisin weyn. Madaxweynaha Galmudug ayaa bogaadiyey ciidamada kala duwan ee qalabkisa iyo kuwa deegaanka, isagoona sidoo kale madaxweynaha dhiirigeliyey shacabka Galmudug inay ciidamada qalabka sida inay sii laba jibaaraan howlgalkan lagu xoreynayo deegaanada Galmudug iyo Al-Shabaabka meelo badan ay ka joogaan. Goordhow wararka arrimaha gobolka ayaa daawo doontaan, saaxiib yaal. Halmaam inaad subscribe tiraadaan, gabalkan afurtan una sii share garaysan saaxiibadii meel kasta joogaan, idinkoo commentiga like inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahadcelinayaa had iyo jeer sida aad nala socotaan oo aad nala jaan qaadaysaan. Bal markaana aan eegno diyaaradda ay leedahay shirkadda Emirates oo ku socotay New York ayaa iyadoo ay saarihiin ku dhowaad 250 qof ayaa Khamiistii lagu qasbay inay dib ugu laabato magaalada Athens kadib digniin amni oo ka timid Mareykanka. Saraakiisha ayaa sheegaya in xogta la siiyey diyaaradda ay la xiriirtay qof tuhun laga qabo oo kamid ah dadka saarnaa diyaaraddaasi. Afhayeen booliiska ayaa sheegay in diyaaradda ay garoon diyaaradaha caalamiga ee Eleftherios Venizelos, caasimadda Greece, ay usoo kaxeeyeen laba diyaaradood dagaal ah oo nuuca F-16 oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Greega. Duulimaadka ayaana markaasi la hakiyey. Wararkii waaweynaa Soomaaliya caalamka aad kaga socoteen channelkeena, daawadayaal, waana inta.